Waxaana 7 bilood kadib loogu ballan qaaday ciidan gaar uu u leeyaho isaga ka amar qaata in ay dowladdu u samayso. Haddaba topic-ga ninkan iyo barnaamijkiisaan rabaa inaan warbixin kaa siiyo. Barnaamijka share galee si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu u badbaadino oo aanu inaga gelin xaalad xun. Okay, ugu horreyn subscribe dhe, share dhe barnaamijka, la soo wadaag asxaabtaadana, ku soo biir barteena Facebook, YouTube iyo TikTok. Okay, ninkan magaciisa waxaa la yidhaha Axmed Ilkacsi. Waxa weeye nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila oo reer Cawla. Ninkani wuxuu hore u ahaan jiray dirawalkii Mujaahid Axmed Mire. Hadda dowladdan cusubna waxay u magacaawday turbataariyada. Waa raggii buurta Gacan Libaax saaray ciidankii ka dagaalamayey ee ka qori jiray meelahaas. Ninkani waa ragga ay wada shaqeeyaan ninka la yidhaahdo Wasiir Khadar, waa ragga ay wada shaqeeyaan ninka la yidhaahdo Oofareen, waa ragga ay wada shaqeeyaan ninka la yidhaahdo xildhibaanka ay golaha deegaanka ku jiray intuu halkaas soo istaagay uuna lahaa gabaaraydii baa laga sifaynaya. Waa ragga barnaamijkan la yidhaahdo Subeer Awal ha laga saaro ciidanka, ha laga saaro shaqaalaha, ha la burburiyo ganacsigooga iyo barnaamijyada la nooca ah. Waa ragga ku tashada kuna soo toosay loona xilsaaray inay barnaamijka sameeyaan. Haddaad leedihiin Cabdiraxmaan Cirro barnaamijkan waxba kama oga oo waruma hayo, wanaag buu samaynayaa, anuu garan maayo wanaagga halkana lagaa leeyahay, halkana hawsha laga wado. Ninkan haddaba waxa uu qaatay qandaraaska ah inuu soo xulo ciidankii lagu bedeli lahaa ilaalada madaxtooyada ee 105-ta qof ee Subeer Awale laga saaray meesha. 105-ta qof ee Subeer Awal may ahayna, niman waxaa jira layidhi sida Subeer Awal baad u urtaan oo kabaqaad baad u ahaan jirteen oo Habar Jecel iyo Arab iyo xitaa Garxajisa. Haddaba Axmed Ilka Case waxa uu ahaa dirawalkii Axmed Mirasaan kuu sheegay. Ciidankan gaarka ana waxaa loogu ballan qaaday inuu ciidamo gaara loo sameeyo markay barnaamijkan dhammaato. Haddaba waxa uu soo xulayaa ciidan beeshiisa ah oo uu ugu talagalay saamiga GTD waxa loogu yeelay in loo qaybsado, ciidankaasoo boqol iyo samsina oo loogu talagalay in darajooyin la siiyo oo noqon doona ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka loo yaqaano xaarisul jamhuurka. Ciidamadaasi waa saraakiisha hore ee 105-ta ah oo laga soo xuli doono bartaas. Si ciidankaana wuxuu awoodii priority-ga siinayaa ciidankii buurta Gacan Libaax galay. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ilaalin doona iminka wixii ka dambeeya ciidankii buurta Gacan Libaax ka dagaalamay. Haddaba waa ciidankii laayay booliiskii dalkani uu ku tabcay, madaxa kaga istaagay ee burburinay. Waxaa haddaba sida ay heerka ay iyagii la taagan tahay, waxaa laga yaabaa inay Oofareen keenaan oo taliyaba ka dhigaan, yacni meesha ay ku socdaan marka la eego. Laakiin dhallinyaradii halkaa tagtay, ciidamadii kala duwanaaye lagu qoray, waa in dhammaantood la keeno oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland gaar loo siiyo, lagana saaro dhammaan kuwa kale. Ninkan haddaba 7 bilood kadib waxaa loogu ballan qaaday inuu ciidan uu gaar u leeyahay oo ka madax bannaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland noocuu doono ahaadee la siiyo. Waay, haddaba waxaa jira iyo 300 oo kale oo loogu talagalay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland la keeno oo ciidanka xariisal jamhuurka la keeno, in ciidamadana laga dhigo dhammaantii. Ninkan wuxuu si toosa ula shaqeeyaa ninka la yidhaha Wasiir Khadar oo Wareen iyo ragga kale ee ay ka mid yihiin Xildhibaan Guun, ragga kale ay ka mid yihiin Mahdi Guuleed. Guruub sidaasoo isku xidhan oo waxaa jira la yidhaahdo burburinta, baabi'inta Subeer Awal loogu talagalay. Waxaana la doonayaa wax kala maayo, waxaa leeyahay shaqaalaha ugu badan Subeer Awal baale waa inaad ka saartaan. Ciidanka Subeer Awal ku jira waa in laga saaraa, saraakiisha waa in laga saara, hubka iyo ridayaasha waa in laga saara, dhammaan waxaasoo dhan waa in laga sifeeyo si ay loo qabsan kara si dhabil. Haddaba su-aasheedu waxaa tahay, ha laga sifeeyo, waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Subeer Awal oo keliya ma laha. Okay, inanka ama buurta ha kale ama bahal kale halkan ka soo baxay ee Garxajis ama Habarjeclo ama meeshuu doonaba ha ahaadee ee madaxtooyada intuu tago ka mushahar qaadanaya, qaranka u shaqaynaya, ceeb maaha. Waa qof reer Somaliland oo kowkab kale kamu iman.
Waaye, laakiin dhibaatadu waxay tahay inaad tidhaahdo dhammaan dadkan wiiq ganacsigooga. Maanta waxaad arkaysaa Saara Halgan in la yidhi inantii Habboon Nuura waxaa halkaa iyana ku dhigan ee hala burburiyo. Waxaa jira intaasoo barnaamij in lagala dagaalamo qandaraasyada deegaanadooda, in lagala dagaalamo dhammaanba ciidamada, in lagala dagaalamo ganacsiga oo la burburiyo. Waad arkaysaa suuqii maanta sida loo maamulayo suuqii idaacadda. Suuqa idaacadda in laleeyahay ganacsatadii meesha deganeen Subeer Awal meelaha u guura si suuqu faalal u yeesho. Yacnii suuqii marka wadooyin laga dhex saaro oo waxba laga dhex saaro, ganacsigii qayb fara badan laga raro, de waxa weye dadkii ganacsigaas ee laga raray, tusaaleahaan 300 ama 500 oo ganacsataa, ganacsiga ugu baaba'ay. Halkay geysanayaan? Ma garanana guri inay haystaan, ma garanana inay dhaqaalo ku filan oo halkaa haystaan, laakiin ganacsatada yare soo kaca si ay u burburaan waa in laga dhex saaro. Taasi bedelkeega waxa ka fiicnaan lahayd iyada oo suuqan idaacadda la yidhaahdo wardiirka weyne haysta suuqan dib ha loogu durkiyo, ganacsatadana bartaa la dejiyo, suuqana faalalka laga saaro oo cidhiidhiga laga saaro, waa sax. Laakiin in la yidhaahdo qayb ka mida guura, macnaheegu waa la burburinaya wey dadkaasi. Waxyaabahaad ka garan karta, waxaad arki kartaa in maanta saraakiishii amna agaasimo waaxeedadii madaxtooyada ee Subeer Awal in meeshii laga qaaday, aan cidna lagu bedelin, in shaqaalihii madaxtooyada loo hanjabayo, in shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee wadanka joogay loo hanjabayo, in laleeyahay dhammaan waa lagu bedelayaa ku talagal. Rag baa jira sii calaamadsado, sii qoranayo kule inadeero aniga waxaad igu bedeshaa ninka hebel la yidhaa meeshiisa, kaa agaasimo waaxeed kaa igu bedel, kaa kale reer hebel kaa igu bedel, kaa kale halkaa igu bedel, oo barnaamijkaas sidaa loo wado. Laakiin ismoog aqalkiibay oslasa ismoog weeyi oo waxba war uma hayso. Okay, haddaba ciidamada madaniga ah ee ninkaa loo ogolaanayo, maxaa loogu diidan yahay in ciidan madaniga Subeer oo dhisan karo halkaa buurta Caabudla uu ka dhigan karo saldhig berri toole haddii ay ka dhacaan maaragtay Xarshin ama Harta Sheekh Liupoli soo weeraro, intay ciidankooga dariiska ka saaraan oy dukumentiga ka reebaan oy calaamadaha iyo calaamadaha ka reebaan oy mustawaqayaal jeebada ugu ridaan, inay difaaci karaan dadka deegaankaas? Maxaa loogu diidan yahay inuu Arab samaysan kara ciidan madaniya oo berri toole markay dacaweli dagaal ka dhaco in iyaga oo 2000 ama 3000 oo inan oo intay dariiska sa saaraan hubkoogii sitaa intay dhex galaan bilaa document iyagoo ah iska celiya cadowga Liyu Booliska ee baabi'inaya shalay toole kibirka inamada geeljiraha ku leynay, intaan laba gaadhin tii hore iyo magaalo lagubo? Maxaa loogu diidaya beesha Samaroon oo iyagu samaysan karaa? Haddii ciidamo madaniya la fasaxo wadanka ka jiro, xaq bay u leedahay beel kasta. Maaha inaad tidhaahdo soo qaado ciidanka madaniga ee Subeer Awal Arab ama Samaroon ha yimaadaan jiidda, maaha taasoo keliyata. Waxay difaaci karaan wadanka intiisa kale. Haddaba waxaa la yaab leh in la yidhaa qaybna ciidan madaniya ma lahaan kartid, nin askari oo dowladda bahashiina la yidhaahdo soo xul ciidankii bedeli lahaa madaxtooyada ku darso, oo la yidhaahdo waxaad ahaanaysaa ciidan gaarad yeelanaysaa. Barnaamijka maanta aan idiin sheegaya maalin baad arki doontaan, aad ka dhidhiyi doontaan. Xogtaasna waa xog rasmiya oonu soo helno, inu ku dadaalnay. Maaha muhiim inaan idhaahdo ciddaa iyo ciddaa iyo ciddaasaa ii sheegtay oo amniga wadanka iyo qofkaas iyo xaaladiisaan u diidanahay. Haddaba barnaamijka share gareeya, gaarsii bal qof kasta oo isleedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland budan ku leeyahay waxbaa uu ka qaban karaa. Barnaamijkana share gareeya. Aad iyo aad baan kuu salaamay.